Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, waa Safiya Saalun oo inku salaamaysa salaan aada u qaali ah. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Maasha Allah, waxaan ku magac dheerahay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, cawada waxaan rabaa halkan, maasha Allah, inaan kusoo qaato qof si aada ah iigu qaali ah, maasha Allah, si aadana aa wada taqaaniin. Saxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa inii hayaa cawada sheeko aada u fiican, maasha Allah. Sheekadaas oo ku saabsan walaasheyda qaaliga ah, Shukri Masalle. Maasha Allah, tabaarakallah. Shukri Masalle waa wada taqaanaan, maasha Allah. Waa gabar walaasheena, haddana si aada u wanaagsan, aadna u fiican, maasha Allah. Waxaa la qof waxaa ku aragtay ka sheeg, maasha Allah. Run ahaantii gabadhaas aad ayaan u jeclahay, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo, Allahna xifdiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku jeclaaday wax kale ma ahan, waa qof daacad ah, waa qof wanaagsan, maasha Allah. Wax badan in muddaana daris waa nahay, maasha Allah. Qof saaluumey hadduu yahay, maasha Allah, waxyaalaha qurxinta iyo, maasha Allah, si aadu u garanayaa. Dadkana aaday u weydiiyaan, micnaha wax anfacayo oo qofkaas u fiican ay su-aalaan, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda ka hor dhammaan way ka dhan tahay. Waxaan u geeyey gabar walaashay ah oo Soomaaliya ka timaaday. Markaa u geeyey, waxaan ku dhahay gabadha marka wejiga aad ayuu uga haleysnaa. Waxaan u geeyey, waxaan ku dhahay: "Abaayo, gabadhan wejigeeda fiiri sida ana igu yaalaa, daawo sii iidaana tiri igu raadi Shukri Masalle. Walaalay, adigaa taqaanin, adigaana daristihiin." Waa u geeyey, maasha Allah. Run ahaantii gabadhii saas ayay wejigeedu u eegtay hal mar oo keli ah. Markay fiirisay waxay ku tiri: "Abaayo macaan, wax daawaa kuma siinaayo, waxaa wejigaaga marisana kuma siinaayo." Run ahaantii aniga waa la yaaba, waan fiiriyey, maxay ka wadaa unbaan isiri. Waxay ku tiri: "Abaayo, sidee adiga maa gaas iyo waxyaalo noocaan sameeyaa qabtaa?" Xanuunada ay qabto unbay weydiisay, maasha Allah. Gabadhii waxay u tilmaantay dhakhtar, waxay tiri: "Dhakhtarkaas aad, gaasaa qabtaa, gaaska hakaa dawaayo, waxaan waa kaa fiicnaanaa insha Allah, laakiin wax daawaa iyo wax kareen aan ku siinaa malaa." Run ahaantii ani waxaan isdhahay wax kareen iyo wax daaway siinaysaa, balse maasha Allah, walaashay ma aysan siinin, maasha Allah. Si toosaa u aadnay dhakhtarkii, xanuunkeeda ayay u sheegtay, gaas unbay noqday xanuunkeedii. Daawo uu siiyey dhakhtarkii, maasha Allah. Daawadii markuu siiyey dhakhtarkii, saxaabay, gabadhii maasha Allah way fiicnaatay, way ku fiicnaatay. Walaashay unbay ahayd gabadhaas, maasha Allah. Waxaa kaloo iisoo labeysay gabar kale, ayadana wejigeeda micnaha aad u xanuunsanaa, wejigiisi dhammaada uu ka ahaa, ka baaba'sanaa, ka haleysnaa, maasha Allah. Way aaday iidan, waxaan ku yiri oo Shukri Masale aadaan ku dhahay, maasha Allah, kulley wejigaagu u baahan yahay, iyadaa ku siinaysay, maasha Allah. Gabadhii iyadana sidoo kale way u tagtay. Run ahaantii wejigii waxay soo siisay wejiga si uu dhammaad u ahaa, daawo wejiga dhisaysa oo kubcinaysa oo qurxinaysa soo siisay, maasha Allah. Waxaa kaloo iigu soo xigtay gabar kale iyadana oon u diray. Adi ma ka sheekeyn karo, mana soo koobi karo, maasha Allah. Run ahaantii saaluunka markaan joogo, dadka markay waxay weydiiyaan, ay dhahaan kareemo fiican iyo daawo fiican waxaan wejiga aan marsana xageen ka helnaa, waxaan ku dhahaa Shukri Masala, maasha Allah, u taga, si daacad ah oo wanaagsan ayay wax inkaga gadaysaa, maasha Allah. Dukaankeeda micnaha ma iibisa, wejigeeda camal ay wejigeena uga taxadaraysaa, maasha Allah. Gabadhaas ammaan way ka dhan tahay, dad badan wuu yaqaanaa, intaa aqoonin hadeertaan ha ogaato. Maaha waxaan ayada micnaha aan maantay aan leeyahay walaasha views iyo waxaa la raadiyaay views iga raadi, run ahaantii igama ahan, maasha Allah. In badan dadka waa u sheegaa, sida hadda adinkoo aan kugu sheegayo oon kale ayaan dadka kalena ugu sheegaa. Waxaan ku dhahaa, maasha Allah, Shukri Masale ka gaara, wejigiina iyada u geeyaan ku dhahaa, maasha Allah, tabaarakallah. Amaa way ka dhan tahay walaasheeda qaaliga, ajar Allaha siiyo, Allahana xifdiyo. In lagu daysado ayaa wanaagsan oo habboon, maasha Allah. Gabadhaas si daacada ayay dadka wax uga gadaa, maasha Allah. Sida wejigeeda ay uga taxadarto ayay ummadana uga taxadartaa, maasha Allah. Ummadda kale dadka inkastoo u sheegaya, maantana asxaabteyda ayaa u sheegaya, la wadaagaya, maasha Allah. Intaan ogeyn hadda ha ogaato, maasha Allah. Shukri Masale waa gabar aada u wanaagsan, waxyaalo wanaagsan ee micnaha aada u wanaagsanna way keentaa, dadkana way ka iibisaa.
Saxaabteyda qaaliga ah, sida aadkaan u jeclahay, soo dhawaada. Maasha Allah, amaan igama aan asxaabteyda, adinkaan ina jeclahay, gabadhaasna waan jeclahay, waa qof wanaagsan. Mar walbana qofka daacadda ah wanaagsan aan jeclahay. Anigaba sidoo kale wixinaa qofka wixii wanaagsan inaan u sheega ayaan jeclaha oon la wadaago. Saxaabteyda qaaliga ah, sida aadkana u jeclahay, soo dhawaada. Maasha Allah, Shukri, adigana waxaan ku leeyahay abbaay, kheyr Allah ku siiyo. Maasha Allah, run ahaantii sida micnaha maanta asxaabteyda aan ula wadaagahay arrinkaas, shacabka waan ula wadaagaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabey, warkaas haddaan kasoo baxno, cawada maxaa ini haaya? Hadda aniga waxaa ujeedaan alaabtaana aniga rabaa inaan wejiga marsado, aan samaysto. Meeshaan waxaa iigu jira, asxaabey, xulbad iyo waxaa iigu jiro cusbur. Maasha Allah, xulbad iyo cusburaa iigu jiro. Maasha Allah, halkaanaan ku shubanayaa, saxaabteyda qaaliga ah, halkaanaan ku shubanaa xulbadii iyo cusburkii. Waxaan ku darsanayaa scrubkan babayga. Maasha Allah, aadaan u jeclaa, horaa in kugu sheegay scrubkan inaan si aada u jeclaa asxaabteyda. Scrubkan aan ku darsanayaa wax yar, anigaa rabo wejigeyga inaan marsado. Maasha Allah, scrubkan aan ku darsanayaa. Saxaabteyda, soo dhawaada. Scrubkan aan ku darsaday. Okay, maxaan kaloo ku darsaday? Wax yar oo bari ah. Maasha Allah, saxaabey, baridaa mid aan wejiga marsanayo waaye. Maasha Allah, baridaas aan ku darsaday wax yar oo bari idaad ah. Anigaa rabo wejigeyga inaan marsado, asxaabey. Okay. Maxaan isku darsaday, asxaabey? Kana alaabtii waa samaystay. Waxaan isku darsaday xulbad iyo cusbur iyo scrub iyo bari idaad. Waa meeqashaay? Waa xulbad iyo cusbur iyo scrub iyo bari idaadaan isku darsaday. Meeshaan waxaa iskugu imaatay nafaqo dabiica inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaarakallah aan iskugu keeno halkan, saxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, barida aada ayay u fiican tahay in micnaha aa wejigaaga marisid, waayo barida dada xasaasiye ku qabaa jira. Haddii aad xasaasiye ku qabin, way ku anfacaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabteyda qaaliga ah, sida aadkaan u jeclahay, soo dhawaada in badan, in badan, in badan soo dhawaada, aadna u soo dhawaada. Maasha Allah, alaabta inaba caadi ma ahan, aada ayayna inay anfacaysaa. Scrubkii babayga ahaa iyo cusburkii iyo cusburkii iyo xulbadii iyo scrubkii waan isku darsaday. Maasha Allah, anigaa marsaraba wejiga sidaan jeclaa. Adinkana waxaa rabaa inaa micnaha aad samaysataan, insha Allah, inaad wejigiina marisaan, waayo waa shay nafaqa lah. Kan face wash waaye. Maasha Allah, aada u fiican yahay, wejigaa iskaga dhaqaysaa. Saxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maasha Allah, wejigaaga haddaa jeceshahana, walaashay Shukri Masale hama ogaanin, insha Allah, biidnillaahi kariim.